Waayahay guli todan sharafta leh nisnaqbo fayl waa maalinimo axda taariikhdaneeda ka beeganta 24 bila 11 November sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobadii yaaro hanyo kada door koronay haddana ha ka dhawaada iyoga oo fasan ka bilaaway. Guardiola iyo horeylan armausan ka hadalay guuldarada hakudeerti ee Tottenham. Guardiola iyo Manchester City inteeda u kabsato guuldarooyinka isdaba jooga ee tababaraha Manchester City ee Guardiola iyo weliba usagaraday kooxdiisa inta ka jirta waqta adag kureed guuldaro xanuun badan yeedaha ku deerti 4-0 kala kulantay ee Tottenham. Man City ayaa hata wajahayta xaalad aadin ahayn iyadana guuldaro la kulantay shantii kulan xiriirka hay dhammaan tartamada, taasoona sida kumada iyo dheeli horyaalka Premier League. Guardiola ayaa hata intuna aqbalno xaqiiqada waana ku kabsan uu hooga saarno sidii una anjibi lahayn silsilada guuldarooyinka kulamada hata hadeereen waana muhiima ningatiya siray. Guardiola ayaa sidoo kale uusa tilmaamay inta isbedel una samayno iyo siray, waliba uusa sheegay waliba ning muuqda intuuna hatu walku bedelna siduna hata ka dareen toddobaadkan gudaaji intuuna aragno ka duwanta. Manchester City yaa kooxda kafayl horyaalka iyo hata shan dhibood iyo kaga dambeyd waan hogaamiyaha ee Liverpool, iyadona cadaadiska kasii kordhahay intii la jara xilciyaareedka. Shahda macquulka ee Southampton uu korseeda kortay Liverpool. Shahda Liverpool Southampton Alisson iyo waliba uusa kuma ganaado doono Sona Waiter inda uusa ka bilaabo doono. Liverpool iyo waliba hata riidanka nagada haytay tartanka Premier League, iyadona galabta haddii ay wajahi doonto Southampton siyeedan wada dagaal xilciyaareedka. Reds yaa hata hogaankeeda hayta farqa shan dhibcood ee kaga sareyta Manchester City kureed markii ay guuleysatay sagaal kumad ee 11-kii kulanka horey ee tababaraha uu hogaamiyay Arne Slot. Si kastaba ha ahaatee, tababaraha cusub yaa wajahay go'aamo muhiim ah kureed markii fasaxa xulalka qaranka, gaar ahaan maadaama ciyaartoy badan iyo ku dareeran qaaradda Africa, America, waana safaro dheer iyo sameeyaan toddobaadkii la dhaafay. Daga Man United ka tirsan iyo isku diiday Real Madrid suusan la sheegay ee tababaraha Ruben. Casemiro waliba uu diyaariyay intuu soo diiday Real Madrid suusan la sheegay ee Ruben. Xamaasadii ciidanka sare ee xilligan gudaha Manchester United, iyadana ciyaartoy waliba taageerayaal iyo sugaha intii argaan tababaro cusub ee Ruben uu sheeno karo xilciyaareedkan. Kureed markii kooxdii ee ku tabi tababarihii hore Erik ten Hag, kooxda helay tababaro cusub uu sheeno karo fikrado cusub iyo waliba guulooyin. Waliba doordeena tababaraha Sporting Ruben iyo waliba hatuusa diyaarinaya intuusa isbedel uusa ka sameey ee nidaamka kooxda iyo waliba intuusa habandhaka qaab ciyaareedka kafeelaha ee kooxda. Red Devils iyo waliba diyaaraday liiska kooban saddex ciyaaryahan oo ka bartilmaameysadaan booska difaaca. Sida la xaqiiqdii warbaahinta Brazil ee Trivela iyo waliba Real Madrid iyo waliba xiiseexaytay antiyan wareegta Casemiro, maadaama uu raadiyahayan ciyaaryahanka khibradan leh waana ka ciyaaro khadka dhexe. Kooxda liiga waliba argayna saxiixa Casemiro intuusa ko muhiim maadaama uu siiyay ciyaaryahan uu ka caawiyo karo horumarka da'yarta. Si kastaba ha ahaatee, laacibkan reer Brazil uu damacsan intuu Riidanka nagada Real Madrid waliba uu diiradda saari doono intuusa ka ciyaaro kooxda Premier League. Manchester United iyo sidoo kale ka farxsan inta qeyb ku nagada mashruuca cusub uu hogaamiyaha tababaraha Ruben. Barnaamijkii araysu muladaree tan idaacadda wartalka Raasa Sato TV wartalka raadiga baan guda dambeeya haysteen. Dhinaca kale, Tottenham yaa Ashirlam Ilaawanga iyada ka dhigdi Man City. Kooxda Tottenham yaa dhulkeeda ka jiiday kooxda Man City ee kulanka tirsan Premier League. Kulankan yahay koo City iyada ciidanka faylahay dhinaca kubadda cagta saasato iyadana hogaamiyaasi ciyaarta. Dhinaca kale, kooxda Tottenham yaa ka faylahayd dhinaca fursado badan. Kooxda Tottenham yaa waliba iyada daqiiqad 18 dhaliyay goolka furowka waliba uu dhaliyay hidaga James Maddison. Daqiiqadii 20aad yaa waliba Maddison uu dhaliyay goolka lamaad ee kooxdiis. Dhiibtii hore yaa waliba la kashalnasaday ciyaarta Tottenham yaa waliba iyada hogaamiyaasi. Kooxda Tottenham yaa waliba daqiiqadii 52aad ee dhaliyay goolka saddexaad ciyaarta. Hidaga Pedro yaa waliba uu dhaliyay goolka uu soo ciyaarta ka dhigay 8-0. Hidaga Johnson yaa waliba uu dhaliyay goolka afraad ee kooxda daqiiqadii inka dambe. Waliba saasay ka dhamaatay ciyaartay kooxda Tottenham iyada ashar lama ilaawaan iyadan ka dhigdi Man City. Barnaamijkii aroysun kula dareertan idaacadda wartalka Raasa Sato TV wartalka raada intaninkii barnaamijka inta uu ka jalay waliba siin dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron caawiyay Cabdullaahi Daahir. Barnaamijkan barnaamij nimid dib uun kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaanala.